Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Walaa kaa midhi baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaala qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe noo saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilma kaa tartiib baa loo oranaya. Inta kale aboobsiisa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina si naxariis leh. Anoo weliba idinka codsanaya, waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, Cabdiweli Cali Gaas aroos cusub buu galay ayay leeyihiin. Gabaruu halkaa ka dhunkanayo, iyaduna halkaa ka dhunkanaysa. Wax kalaa jira, war kalaa jiri dooni wiishkale hayeere, war kalaa maxay ahayd? Waxaa jiri doona mi ahayd? Hees saasaa jiray. Waayahay, marka wuxuun baa jiri doona, wiishkale ha yeelo. Malyuunmaanka oo usoo jawaabtay hooyadeed maalinkii dhoweyd baan ka hadlay oo waxaan idhi, wareedhe, islaantaani hooyadeed maaha, ma aha baan idhi, hooyadeed ma aha. Waayahay, Malyuunmaanku fan bay isugu dhaqaaqday, hooyaday dha laabtay garaacatay sidii ragaan ogahay. Fanaanimadii xoogaa waa halkaa way hilmaantay, laabtay garaacatay, walow ay wax runa sheegayso sax, haddana laab garaacashay gashay. Sharmaboy laftigiisiina wixii la sheegayay, Malyuunmaanka iyo Sharmaboy waa isfureen, sheekadii buu isna soo afjarayaa, walow uu si dadban u hadlay. Waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad, waxaynu ku bilaabaynaa Cabdiweli Cali Gaas, inoo dambeeya Malyuunmaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Milyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyada hayga ceebeyni. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reexamar maa naagta waqooyi oo Garxajis laabta ka xaragoota waaye, social mediana kama tuugsato hooyaday.
Cajaa'ib, macnaha karbaash yar oo maaragtay macsankor camal la oran karo bay ku dhigtay. Hooyaday waa naag saa usan dheer kulaha oo laabta ka xaragoota. Macnaha adigu waad fool xun tahay, islaan fool xunoo nooca baa tahay bay leedahay. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Milyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyada hayga ceebeyni. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reexamar maa naagta waqooyi oo Garxajis laabta ka xaragoota waaye, social mediana kama tuugsato hooyaday. Intay YouTube soo fadhiisato hooyaday macaan kama tuugsanayso, views ma raadsanayso. Hooyaday naag sharaf leh yaa oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa. Hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray, intay si gar ah ma arkin oo ma arkin hadal ku sheeganayso, war cad hooyaday war cad ku hadasho waaye, ma fahanta? Mideeda kale, hooyaday nin 20 jira cunugaas dhalay, see loogu biilayaa? Islaan yahay, waxaan ku dhihi lahaa hooyaday macaan leh iga ceebaynin bas. Waxaa waaye cunugiisa aduusan jiray.
Malyuunmaanka ummadeena maaha. Waxaasoo dhan waxaa kaga fillayd inay tidhaahdo hooyaday waa neeg reer Burco ah oo hadalkeeda wadee reer Banaadir iyo ma aha. Hooyadayna waxa waaye iyo dhihi maysihe, saa iyo saa iyo saa bay faraha iyadoo taagaysa bay hadlaysaa. Intaasaa kaga fillayd. Laakiin jafid waxaan waa ka badan tahay. Say tahay bay u jaftay islaantii, say tahay bay u jaftay. Waatay lahayd, ma ogtahay, iyadu awal wiilka baan dariiqa uga soo tuugsadaa iyo sheeko noocaas. Marka ayadan dambe waxaa soo batay dad markii dab meel ka shidmo qori ku qabsadaa, dhac hal qori bay dhac ku siiyaan, waa kula daartaan. Marka qorigoodaasaa gooni hadhow ugu olola, marka saxaabo kale ku shitaan. Macnaha waxaad arkaysaa saasoo kaleeto kuwo sheegaya wiil yaabihiisa isla guursaday, adugu waxyaabo badan oo Noocaas macnaha dab baa meel ka baxay, waa kula daaranaya. Dab kalaa meel ka baxay, waa kula daaranaya. Wuxuun baa meel ka dhacay, waa kula daaranaya. Macnaha team Nafisna maaha, waa group kale oo iyaguna budo gooni u tuban ah, budo gooni u tuman weeye. Iyaguna meel gooni ay ka shitaan dabka, hahay banaankaasay halkaasay ka ololaan. Marka waxa weeye cajaa'ibkooday leeyihiin qoladaas. Ilaahay haw miciino baan leenahay iyagana. Waa yahay, wuxuu Sharmaboy soo afjarayaa. Sharmaboy wuxuu soo afjaray oo si caadi uu soo afjaray dadkii lahaa waa kala tageen. Anigu markii baan sheegay moogta, waxaan idhi kala tag wax la dhahaa ma jiro, laakiin maanta gabdhuhu markay xoogaa yaro masayraan ama caroodaan, waxa yimaada maca rag ku dar qaarkood, waxaaba yimaadaba gabadhii iyagoo isqabaan oo nin iyo naagta ay yihiin bay dhac muuqaaladii bay ka gurayaan, dhar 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 dhac. Gabadhu meeshii ay dudi jirtay oo caroon jirtay oo caro lagu ogaan jiray, heblaayo ninkii waa ka tagtay, oo waalidkeed inta soo qabtaan dharbaaxa kala daa naa bax, sidii dhaqanku ahaadee la soo cesho oo guriga la keeno, oo kadibna ninka la yirahdo gabadha maxaa dhacay, la su'aalo. Ilaa gabar iyo wiil waxaa la rabaa inta badan wiilashu ma dudaan, laakiin haddii wiilku uu dudana saasoo kale loo soo celiyaa. Laakiin waxa xanaaqo oo cararo oo taga oo guryaha kale aada, guriga hooyadeed iyo aabaheed ku orda waa gabadha. Saasaa keeni jirtay in lagu soo celiyo, waana dhaqan, sababtoo ah hooyadan iyo aabbahan ay ku ordaysaa oo gabadhu aadaysaa halkanay kasoo bilaabeen, alifkaanay kasoo bilaabeen. Wiilka iyo gabadha guriga markay wada joogaan bilowgaasay ahayd. Kadib baa Ilaahay taran siiyey, hooye aabe noqdeen. Kadib baa wiilkoodii guursaday, kadib baa gabadhoodii guursatay, kadib baa la guurguursaday, khalaas carruurtii halkaasay iyagiina reero kale ku noqdeen. Marka wixii waa reer, wax lagu ciyaari karo iyo wax la dhayalsan karo ma aha. Hadda marka booskaas waxa galay social media, dadka jooga dhac dhac baa laga gurayaa muuqaaladii, qayladhaan waa wareey baa markhaanti noqonaysa. Marka dadkoo dhanna way aaminayaan. Waa sheeko hadda soo baxday. Sharma Boy baa soo afjaraya. Haye Sharma.
Baby, Sharmaake iyo Milyan way kala tageen ay dhaheen dadka, maxaa leedahay? Ya?
Way waalan yihiin.
Jaceylkooda ka hadleen. Inaan kala tagno ma jeclaan leedahay? Hadda ma kala tagnaa, saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin, ya? Ah, ma idiin sameynaa idinka dartiin, ma kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin saas? Noo sheega.
Sharma Boy waa fanaan jecel cidna inuusan ku xadgudbin. Xaqiiqdu waa saas. Macnaha qofuu jafaayo oo hees ku jafaayo iyadu waa baab, laakiin waa fanaan jecel. Waxaan arkayay gabadhii maalinta dhaweyd orodka iyo dad noocaas isagoo ka hadlaaya yay ahayd qoladii maalinkii dhaweyto lalahaa, magaranaysa, Khamar Suugaani oo kaleeto, rag caan oo fanaaniina kula jiray khadka oo caadi u dhiiqaysanayay, isagu waa carcararayay. Macnaha dadka jecel maaha, dadka jecel maaha. Hadda naagtii hooyadii iska dhigaysay ka war bay tiri, ma uga jawaabin, waa dhaafay. Macnaha dhacdhac waa u gembiyey, u gembi, caadi ugu gembiyey. Ma fahmaysaa? Ma rabo marka inuu kusii xadgudbo cidna, inuu kusii xadgudbo ma ogola. Tartiib buu uga maaragtay oy kursiga waxaa ku qulay, yaa yaa yaa, iga ilaaliya alaabtii ha soo saarinina. Yaa waa yahay Cabdiweli Cali Gaas iyo arooskan la sheegayo baynu bal xogtiisa tegaynaa. Haye. Intaasaa lasoo arkay, waa lasoo jartay. Wakaa waxaa lagu soo qoray. Horta kan maxaa ku qoran? Kan meelo badan baa wax lagu soo qoray, laakiin kan maxaa ku qoran? Cabdiweli Cali Gaas iyo qoftiisa baa lagu soo qoray. Waa kan ugu sahlan. Hambalyo, cajab, babababa, rac ina hogaama la roorna waa joogtaa. Waa yahay, waxaan rabaa inaan hogaama la roor soomahayn. Haa, haatan Cabdiweli Cali Gaas iyo gabadhiisii baa meeshan inoo yaalla. Commentigaan fiiriyey, yaa baa ugu dhimanaysaa iyo amankaa. Waa fiiriyey commentiga, Hambalyo, hambalyo madaxweyneheenii baa kuwa qoraya. Kuwa waxay qorayaan hambalyo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo hore Cabdiweli Cali Gaas, hambalyo profesore baa la leeyahay. Macnaha qaar waa caytamayaan, yaahu qumanyooyin yahow, cayda ka dhacaysa waad yaabsa. Macnaha social mediaha saddex group baa jooga oo khatar ah. Group waxaa la yidhaahdaa waa hadlaan oo waa dad falanqeeyayaal ah oo aan anigu ka mid ahay. Groupna team nafis baa la yidhaahdaa, udbahooda iyo dhigahooday wataan, dac qofka gadaal baa la soo dhiganayaa, jarjarkeeday halkaasunbaa looga karkarinaya. Waxaa jirta qolo ka daran intaasba oo aan la aqoon oo aan la arag oo aan cidi oran karin waa hebel, commenti kudhiiglaa la dhahaa, dhay dhay dhay. Waxay wataan bahal dhengedahoo dhangalaaso ka daran. Waa dhenged dhangalaaso ka daran, dhenged yaroo xanuun badan, ul yaroo ul caday oo kale oo xanuun badan ma aha. Dharbaaxo nin fara buurbuuran oo bala'a oo geela farabuurihii uu il iyo birteed ku qaaday. Hadda waa dharbaaxada lala suuxo, ma aha dharbaaxadaasi dharbaaxo ma garanaysayey, ma aha dharbaaxo dadka kala celisa maaha, waa dharbaaxada caadiga ah oo feerka ka daran. Dharbaaxada qaar baa feer ka daran bay wataan. Comment ku dhiigle dhay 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 dhay. Gabadhan marka maanta tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof caan ah oo social media ku jira amaba qof caana oo siyaasi ah gabadhiisa oo TikToka isaga jirta oo aan cidi garanayn, ama gabar abti u yahay ama gabar adeer u yahay, hadday u timaado oo tira abtiyow muuqaal baan kula gelaya, oo muuqaal inta la gasho ay madaxa ka dhunkato oo jacaylka u muujiyo sida Cabdiweli oo kaleeto oo dhabanka ka dhunkado, hambalyo hambalyo waa aroosay, hambalyo baa la leeyahay, qoftiisii alaag baa la soo qoraya. Haddaba gabadhan markaan raadiyey abti buu u yahay, walaashiisaa dhashay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin isagaa dhalay, laakiin warka ugu xoog badan waxa weeye abti buu u yahay. Gabar uu abti u yahay oo inta chance ku heshay abtiyow muuqaalkana TikTok inta weliba TikToka soo qabsatay, madaxa soo qabsatay, dhunkanaysa, isaguna uu jacaylka uu u qabo ilaa walaashiis macaan baa dhashay uu dhabanka ka dhunkanayo weeye. Marka dad baa si kale u fasiray qayladhaan waa wareey, hambalyo, aroos, cajiib cajiib. Waayahay, gabadhii ina Siciid ahaydna meel bay ku sugaysaa. Profesoorku intaan ka ogahay waa halxaasle. Marka gabadhanna waalid buu u yahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan buunbuuninaya ka daaya, waa ilmihiisii wey, ama aabbaha u ahaado muu dhalin laakiin walaashiisaa dhashaye, ama abtiha u ahaadee, daaya. Toosh baynu sidanaa. Waagii hore tooshashkii laba qaad iyo saddex qaad iyo afar qaad bay ahaan jireen. Toosh 10 qaad ah oo khatar ah, khatar khatar buu sitaa. Hadda waxaa soo baxay toosh baabuurka ka daran. Mid baa idin tusayaa, sug. Toosh baabuurka ka daran waa kanaa, halkaana laga charge gareeyaa. Waa aragtaan baan u malaynaya, charger buu leeyahay. Halkan afkan waa laga weyneeyaa, waa laga yareeyaa. Hadda haddaan weyneeyo magaalo noqonaya, haddaan ifiyo idinku ifiyo hore. Anigii oo dhan waxaa noqday madow. Haddaan halkaa ku qabto hadda eeg, layr baa igu ifsan. Eeg gacantayda soo kordhigsan saa haddaan ugu qabto wax yar caadi buu wax u gubi karaa. Waxaan u malaynayaa inuu wax ololin karo. Hadda markaan anoo halkan fadhiyo dhulka ku qabto, maxaad dareemaysaan? Hadda waxaad dareemi kartaan haddaan gadaashayda ku ifiyo kale. Waa toosh. Afkiisa marna waa yareyn karaa, marna waxaan ka dhigi karaa baabuur. Mid baan u dhiibay, mid baan maalin dhaweyd saa ugu dhiibay, habeen dhaweyd.
Wallaahi nin ajnabi aan u dhiibay, wuu shiday. Markuu shiday, Ilaahay baan ku dhaartay, irkuu ku ifiyey. Ma inuu gaarayo isiri ma aqaan, hal saac baan qoslaya. Marka kaasoo kale waana wax yar, ogow, waa wax yar. Eeg, intaasuu leegyahay, waana wax yar yaraayo yar weynaa, ma maqli jirteen? Saa haddaa u qaadidna waa 1 kiilo wey. Kani marka waa yar yahay. Waxaa jira nooc saasuu gaari kaga ifwan yahay. Markii lagu qabto gaari, waddada waa ka baxaya, macnaha fuulkoodu ka daran yahay, fuulka gaarigu ka daran yahay, sababta uu ka cad yahay, caddaan way isagu, wixiisu waa caddaan. Tooshkaasoo kaleynu wadanaa oo isku ifinaa oo khatar ah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.